Jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr. Marka baa sidaas.
Waxaa isa saaran barnaamij bannaanka ka yimid iyo qorsho ummadda indhaha looga ridayo iyo afkaar khaldantay. War waxaad isweydiisaa, sidee bay isugu imaan kartaa jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in towxiidka iyo sunnada lagu kor yeelo? Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in dhiigga muslimka lagu ilaaliyo. Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey dhulka muslimiinta in lagu waardiyeeyo. Jihaad xaggeed ku aragtay ummadda indhaha ka ridaya oo culimmadeeda laynaya oo masaajidii qarxinaya oo kii tukanayay dilaya oo caalimkii diinta faafinayay aan u aabayeelaynin? Xaggee jihaadkaas xaggee u socdaa? Allah tabaaraka wa tacaala dhiigga muslimku lama fududa, xataa haddii ismoodsiis lagu galo, xataa haddii ta'awul lagu galo, ma fududa. Nin acraabi ah oo dhul baadiya adhi la jooga, saxaabaduna ayna ka filaynin halkaa ruux mu'minaba inuu joogaba, ayaa koox saxaabo oo socotaa ku soo baxay, xayn yaroo adhiyuu haystaa. Markuu ku soo baxeen buu salaamay, assalaamu calaykum. Meesha kama filayaan in ruux mu'minaba joogaba. Waxay iska dhaadhiciyeenoo isku qanciyeen wuxuu idiin salaamayaa inuu xayntiisa adhiguna u badbaado, asaguna badbaado. Kadibna way dileen, xayntii adhigana way ka kaxaysteen, way kaxaysteen. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaad ilaa qiyaami saaca aan akhrinayno oo ku saabsan kiiskaa isaga ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Mu'miniintiiyow, markaad dhulka ku safartaan idinkoo jid Ilaahay u socda, hubsada, fatabayanuu, caddaystoo iska hubiya tillaabadaad qaadaysaan. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Cid idin salaanto assalaamu calaykum idin tidhi inaad dhahdaan mu'min ma tihid ha samaynina, leanna assalaamu calaykum waa salaantii mu'miniinta. Intaasaa ku filan inaad ka istaagtaan dhiiggiisa iyo xoolihiisa. Assalaamu calaykum waa astaanta mu'miniinta waaye. Seed ku disheenoo xoolihiisa ku qaadateen. Kadalika kuntum min qablu, horaan baad saasoo kale ahaan jirteen kuwo iimaanka qarsada oo sidiisaasoo kale meel jooga lagaga xoog badan yahay baad ahaan jirteen. Fatabayanuu, caddaysta oo iska hubiya waxaad qasamaynaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fiirso dhiigga ninka acraabiga ah ee baadiyaha jooga ee khaladka laga galay ee weliba saxaabadu ta'awulka iyo ismoodsiinta ku galeen ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala canaantaa ka soo dejiyey ilaa qiyaami saaca aan akhrinayno. Ka waran adhi jir haddii Ilaahay sidaa ugu doodo xaaladiisa saa ka yidhi, ninkii ummadda xaalkeeda jiray ka warrama, ninkii ummadda caqiidadeeda ilaalinaya ka warrama, ninkii ummadda kala dagaalamayay dhiigga daadanaya iyo burburka iyo khuraafaadka iyo afkaarta khaldan ka warrama, ninkii diinta Ilaahay ilaalinaya hadh iyo habeenba u taagnaa ka warrama. Maxay kula tahay? Hawsha hawl sahlan maaha. Waxaa laga ka sugan alimaam Xasan ibn Abilxasan Albasri calayhi raxmat ullah biisnaadin saxiix, Imaamu Daarimi baa soo saaray fii sunanihi. Wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi, waxay dhihi jireen, kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, waa taabici saxaabadii nebigu la kulmay in badanoo ka mida, waxay dhihi jireen buu yidhi, ninka caalimka ah dhimashadiisu waa fongor ama dilaac ama jabitaan soo gaadhay islaamka soo gaadhay waaye. Dilaacaana wax buuxin karoo kabi kara ma jiro inta habeenkiiyo maalintu ay jiraan, waxba bedeli kara ma jiro. Dilaaca diinta ku imaanaya waa culimmada geeridooda iyo layntooda iyo inay meesha ka baxaan. Diintiibaa dilaacaysa, caqiidadiibaa dilaacaysa, sunnadiibaa dilaacaysa, way tirtirmaysaa, lianna iyagaa u taaganoo dhaxalka haya, iyagaa ilaalinaya. Kuwii ilaalinaya marka la waayo waa baaba'aysaa.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed diinta ilaalinteeda wuxuu Rabbi ku fadilay tabaaraka wa tacaala culimadeeda. Ummadihii hore waxay ahaan jireen nebi markuu dhintaba nebi baa la soo diri jiro, xilka diinta qaadi jiray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed nebigeedaa ugu dambeeyey rasuul iyo nebi lasoo diro, xilkii waxaa haya culimmada haysa. Saas daraaddeed baa nabigeenu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam in ay dhaxalkii nebiga wadaan. Cidda marka noocaas oo kale ah, cidda laynaysa oo culimmada hadaf ka dhiganaysa, oo kuwii hore laayay, oo kuwan laynaya, oo kuwa kale khatar ugu jiraan, waxaa isweydiin la yeyihiin baa isweydiin leh. War ruux muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo aakharo rumaysan, nin mu'mina inuu dil ula qastaayo kas u dilaayo ma fududa. Mid masaajid ka soo baxay inuu qarxiyo ma fududa. Nin caalim ah oo diinta Ilaahay u yeedhayo, xadiidkii akhrinaya, ummadda qur-aanka u tafsiirinaya, oo ummadda noolaynaya, oo qabaa'isha heshiisiinaya, oo islaaxeeda ka shaqaynaya, oo midnimadeeda wada, see buu ugu dhiiran karaa ruux qalbigiisa iimaani ku jiro? Bal isweydiiya adiga, say suurtagal ku tahay? Laakiin markaa taariikhda dib u akhrino, waxaan helaynaa jawaabtan oo kale u eg. Cidda culimada laysa waa laba qolo taariikhda marka dib loo raaco: ama waa gaalo iyo munaafiqiin isa saaran, ama ma ahee waa kuwo islaamnimo sheeganaya laakiin dariiqu la khaldamay oo ay ka tustay dembi Ilaahay laga galo kuwii ugu waaweynaa inay Ilaahay janno kaga raadiyaan. Labadaa qolo mid waaye. Waxaad isweydiisaa, yaa dilay Cumar radia allahu tacala canhu ardaa, yaa Cuthmaan dilay, yaa Cali bni Abi Taalib dilay? Afartii khulafada ahayd ee Nebi Maxamed ka dambeeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hal nin baa si caadiya isaga dhintay, waa Abubakar. Saddexda kaleba waa la dilay. Cumar waxaa dilay nin majuusi ah oo bulshada ku dhex noolaa. Dilka Cumarna fikrad bannaanka laga soo qorsheeyey bay ahayd, leanna waxaa la rumaysnaa Cumar haddii la dilo faafitaanka diinta iyo dhulka uu furanayo inuu istaagi doonay cadowgu rumaysnaaye, madaxa ku dhufo way, madaxaa laga dilaaye. Cuthmaan waxaa dilay barnaamij ay soo dabareen niman kacdoon waday oo kuwo fikradu la qalloocantay iyo gaalo isugu jira oo magaalada Madiina duulaan ku yimid ayaa Cuthmaan dilay, isagoo qur-aanka akhrinaya korkiisa ku dileen. Waa ninkay malaa'igtu ka xishoon jirtay waaye, nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto, nin islaam sheeganayana uu dilayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Bal aduu si dheh. Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu waardaah oo khaliifkii afraad ahaa waxaa dilay koox islaamnimo sheeganaysa oo jihaad sheeganaysa oo inay diinta Ilaahay kor yeelaan ku doodaya ayaa Cali dilay, dilkiisana sheegtay inay Ilaahay janno kaga raadinayaan. Nebigu markuu jannada ugu bishaareeyey ummaddiisa qaar ka mid a, afartii ninee ugu horreeyey janno loogu bishaareeyey waaye: Abubakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Yaa jamaaca, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay raggani waaba ahlu janno, iyagoo dhulka korkiisa joogaa janno loogu bishaaraynaya. Mid islaamnimo sheeganayana wuxuu leeyahay jannaan ku tegaya. Warseed ugu janno tegay? Halkaa waxaynu fahmi karnaa marka gaalka gaalka ah gaalnimadiisu iska caddah, marar badan waxaa ka shar badan fasaadka uu geysanayo ee ummadda dhexdeeda uu u geysanayo mid islaamnimo sheeganaya laakiin fikraddu la qalloocatay. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka hadleeyey kooxda muslimiinta dadka ahlul iimaanka intay gaalaysiisay haddana dhiiggooda bannaysatay, Nebigu markuu ka warramayay axaadiista mutawaatirka ee Bukhaari iyo Muslim iyo ku yimi sunanka iyo sixaaxa, wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam kow inay yihiin dad qur-aan akhris badan oo soom badan oo salaad badan oo cibaado badan, oo saxaabadiisiibu wuxuu ku leeyahayba ma gaadhi kartaan, soonkooda ma gaadhi kartaan, salaadooda ma gaadhi kartaan, qur-aan akhriskooda ma gaadhi kartaan. Wamaca dalika nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, dhulka korkiisa inta ku nool ayagaa u shar badan. U fiirsada, dhulka samada hoosteeda dad lagu dilana ayagaa u shar badan. Cid la diloo dhulka korkiisa lagu dilana waxaa ugu khayr badan kuway laayaan. War sababtu maxay tahay? War dadkan cibaadada badan ee salaada badan ee soonka badan ee kan ah oo haddana dhulka Ilaahay kuwa ugu shar badan ah, sababtu maxay tahay? Haddaad garan kartaa marka sababta, leanna dhibka ay geysanayaan oo ummadda u geysanayaan baa ka badan dhibka ay gaalo bannaanka joogta u geysan karto. Markaan Qur-aanka Kariimka akhrinana, sifada ah khalqiga kuwa ugu shar badan Ilaahay gaaladuu siiyey. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Gaalada oo mushrikiin iyo ahlilkitaab isugu jira jahannamay gelayaan, jahannamay gelayaan, waana ku waarayaan. Maxay yihiin? Ulaa'ika hum sharu lbariya, intuu Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Kuwaa dhagahala indhahale een waxba fahmaynin ayaa Ilaahay addoommadiisii inta dhulka ku dul socota, bini aadan iyo noolo kaleba, ayagaa uu shar badan. Masaladu marka masalo sahlan ma aha, meel dhowna laga fiirin maayo. Waxbaa isa saaran, waxaa isa saaran barnaamij bannaanka ka yimid iyo qorsho ummadda indhaha looga ridayo iyo afkaar khaldantay. War waxaad isweydiisaa, sidee bay isugu imaan kartaa jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in towxiidka iyo sunnada lagu kor yeelo? Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey in dhiigga muslimka lagu ilaaliyo. Jihaadka Ilaahay wuxuu u jideeyey dhulka muslimiinta in lagu waardiyeeyo. Jihaad xaggeed ku aragtay ummadda indhaha ka ridaya oo culimadeeda laynaya oo masaajidii qarxinaya oo kii tukanayay dilaya oo caalimkii diinta faafinayay aan u aabayeelaynin oo muxuu ahaayey? Xaggee jihaadkaas xaggee u socdaa? Goormuu jihaad noqon karaa? Aaway fahamkaas see ku yimi? Wuxuu ku imaan karaa uun afkaartaa nabigeenna hore uga warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaad garan kartaa nimanka saxaabada laynayaay waxay lahaayeen Ilaahay kelimadiisaan kor yeelaynaa, kitaabkii Ilaahay oo laga tegay baan xukunkiisa raadinaynaa. War ma Cumar, ma Cuthmaan dilkiisaad kitaab Ilaahay ku kor yeelaysaan? Oo ma Cali dilkiisaad ku kor yeelaysaan? Oo ma culimadiiyo saxaabada layntoodaad kitaab Ilaahay ku kor yeelaysaan? Oo tawxiid iyo sunno ku kor yeelaysaan? War see isu waafaqay? See baa biyo iyo dab meel u wada geli karaan? See loo fahmi karaa waxa noocaas oo kale ah? Waa wax cajiiba. Arrintaasi keliya ma aha wax gudaha ka dhashay, ma aha, ma aha uun barnaamij dhallinyaro waddanka gudihiisa joogta ay fikireen ma aha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay caalamulislaami hadaf weeye. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo kooxaha fikradaha khardan xambaarsan waxay ka midaysan yihiin culimmada muslimiinta in la laayo.